Dadkii faraha badnaayo halkan taagnaa, markii canaantooda aad maqlaysay waxaad is odhanaysay, "Tolo hoolku miyuu madhan yahay?" Runtii waxaa farxadii ah oo wax weynii ah intaasoo qof oo reer Somaliland ah iyo in kaloo la martiyaa inay halkan caawa iskugu yimaadeen. Aynu iskugu iman arrin siyaasadeed, aynu iskugu iman halays cabiyo, ay iskugu yimaadeen inay muuneeyaan abwaankeennii weynaa Xasan Sheekh Muumin. Waxaan taa u leeyahay, bandhigyo badan oo buugaag waan ka qayb galay. Bandhigyada buugaagta iminka waxay noqdeen bandhigyo naga siyaasiyadooba oo aan maxaa la yidhaahdaa, ama dadka basas lagu soo uruuriyo ama maxaa la yidhaahdaa noqda dhoolatus oo kale. Laakiin inuu kulanku uu yahay kulan dad xiisaynaya, suugaanta jecel, aqoon u leh Xasan Sheekh Muumin muunaynaya, waxay ka turjumaysaa miyirqabkii iyo wanaaggii iyo qofkii uu ahaa Xasan Sheekh Muumin. Anigu taasaan aaminsanahay. Salaantaa ka horaysay, laakiin waxaan doonayaa inaan maaragtay dhanka fiican laga eego, in dhaliisha loo bedelo. Runtii Xasan Sheekh Muumin anigu waxaan bartay, nasiib u yeeshay, anigoo dhalin yar markii aan bilaabay shaqadan Somali Week Festival aan wado. Waxaan ku casuumay 2007-dii ka hor baanu isbarannay, London baa isku barannay. Waxaan aad iyo aad uga helay sheeko yaroo aad iyo aad u qosol badnayd uu sameeyey intii uu qurbaha joogo, la yidhaahdo Basho ama bisad, uu bisadda ka hadlayey oo bisadda wuxuu lahaa Soomaalida iyo bisaddu waxay wadaagaan sagaal astaamood. Sagaalka astaamood waxaa weeye oo ay iskaga egyihiin: raaxada way jeceshahay, laakiin inay shaqaysato ma jecla. Kalluunka way jeceshahay, laakiin inay biyaha gasho ma jecla. Adigu nuqdado saa u fara badan oo ka turjumaysa mataqaanaa siday maanta Soomaalidu u itaal daran tahay, ayan u ahayn dad maaragtay dadaal iyo karti iyo dadnimo ay ka muuqato buu runta sheekada aad uga hadlayay. Sheekadaas baa ii geysay inaan barto suugaantiisa faraha badan ee ballaadhan. Anigoo suugaantiisu aqaanay baanan isku aqoonin marxuumka iyo suugaantiisa, waayo qofka inaad taqaanid iyo isku taqaanid isagii suugaantiisu way ka duwan tahay inaad suugaanta taqaanid. Suugaantiisu teelteel baynu u wada naqaanay. Qof walba oo soon heesta soonka waynu wada maqalnay, hoosta maxaa waa beri waynu wada maqalnay. Markaa ama waxbarasho ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa maskax korin, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa cilmi, ama ha noqoto is ahaansho. Runtii halka waxaa ka maqlay maanta kelmadaha faraha badan ee ah reer Boorame, reer Hargeysa. Kan haddii jiro hal shay uu Xasan Sheekh Muumin uu ka beri ahaa, waxaa weeye inuu dadkiisa kala qaybiyo. Marka ma aha inaynu u adeegsano buuggiisa kala qaybinta ummadeenna. Xilli adag buu ummadda ka qayb galay, ilaa nabadaynteedii, ilaa wanaajinteedii. Marka inaynu ku xoqno qofkii doonaya inuu siyaasad ka hadlo, qofkii doonaya inuu xoqo danihiisa ha xoqo, laakiin qof naf xariir ku dhintay oo 50 sannadood ummaddiisa u shaqaynayey, 50 sannadood ubadka korinayey, 50 sannadood akhlaaq ubadka ku beerayey, in halkan waxa ka baxaaba noqdaan akhlaaqdii uu gudbinaya in ummadda loo gudbiyo. Taasaa idinka wada dalbanaya dhammaantiin. Laba shay baan ku darsanayaa. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoyska ilmo Xasan Sheekh Muumin, waayo maanta way adkaatay hantidii ummaddu wada lahayd oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin in famliyadii laga furfuro, oo dadkii waxayba u qaateen ciyaalkii ay ka tageen, dadkii eheladu ahaayeen, waxay iyagu shakhsi ahaan u leeyihiin. Laakiin ilmo Xasan Sheekh Muumin inay garteen inuu yahay Xasan Sheekh Muumin iyo aabbahood wax aanu la wada leenahay, ay u fasaxeen inuu ummadda u gudbo. Aad iyo aad runta waxaan doonayaa in arrintaa aad aad iyo aad dareen weyn baa jira, dad badan, bugaag badan baa jira oo la qoray oo lagu tabcay oo dad nagu wada mudan laga qoray, laakiin famliyadii iyo ubadkii ay ka tageen ayan garanaynin qiimaha uu leeyihiin qofka uu ummadda u leeyahay. Marka runtaa shakhsi ahaan baan idinku mahad celinayaa. Wax weyn bay noo tahay, wax weyn bay dadkaan anigu oo sida aan fankeena iyo suugaanteena u xiiseeya u leedahay, iyo weliba inaynu isweydiinno Dee maanta dhallinyaradu ma garanayso. Waa dhallinyarada, buuggan baa dhallinyarada gaarsiinaya. Insha Allah sanad iyo 2 iyo 3 sannadood waxaad arkaysaa intan iyo in ka badan oo dadkii sii baratay. Wuu soo nooleeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Maxamed Cumar. Maxamed Cumar 2009 baa isbarannay isagoo inan yara. Waa qof jacaylka suugaantiisa, afkiisa, dadkiisa iyo wax walba oo xariirnimo ku dheehan tahay jecel. Runta waxaan doonayaa in Maxamed si weyn loogu sacabatumo. Horuu shaqadiisa uga horay buu shaqo aad noogu cuslay noogu qabtay abwaankeena, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Laakiin maanta koobku jabiyey waxaa weeye, Maxamed, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad noqotay qoraagii ka gudbay adeerkii inuu wax ka qoro, aad noqotay qof qaranka wuxuu qoraa. Aad iyo aad baan taa kugu mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaanaynu ku salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore oo halkaa fadhiya, oo halkaa isoo fadhiya, Cabdiraxmaan. Isagaa ina wada matala, isagaa Somaliland nagu matala, isagaa Boorama matala, isagaa Hargeysa matala, isagaa halgankii matala. Marka isagaan magaciisa idinku wada salaamaya. Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya, madaxweyne iyo dhammaantiin intiina kale.